Maalintii 100 askari dhimato, Odowaa sarreeya gaasaa laga dhigaa, dhiigga wiilasha Soomaaliyeed lagu dallacsiiya. Saaki mise Gawaay wixii ka dhacay waa ogtii. TV-ga qaranka ninkii isku sheegayna wuxuu leeyahay Shabaabaa la laayay. Hal askari oo bakti oo Shabaaba ma wado. Ummadda Soomaaliyeed oo wiilashoodu baaba'eena waxaa la rabaa in la marin habaabiyo, la yidhaha Shabaabaa la dilay. War Shabaab markii la dilay waa lasoo dhigi jiray. Haddii hadda maanta aa kuwii horey loo dilay noo soo dhigaysiinne, sumaday leeyihin kuwaas copyrightna waa ku xirnay si aanad u sheeganaa waxaanad lahayna. Walaalayaalow, Masagawaay iyo Galcad dhibkooda waa batay. Soomaaliya waxay ciidan leedna waa laisku geey. Maalin walba wiilal Soomaaliyeedaa ku dhinto. Eritrea ka keen geey juf, Turki ka keen geey juf, Maraykan ka keen juf, qaaraan kaloo Soomaaliyeed geey juf. Kadibna waxaa lagu leeyahay Odowaa waa sarreeya gaasoo dhiigga wiilashaasaa lagu dallacsiina. Dareedisha maalin dhexdaas idaacaddu ka hadlaa wuxuu dhahay nin jenaraaloo sarreeya guutahoo wacayslahaan ah. Wacaysla aawe? Macawisleydiisa aawe? Asigii aawe? War dad aanan soo dhex sheegaynin Shabaabka soo dhex maraayo oo guryihii xiran yihiin oo laga qaxay, dukaamadii xiran yihiin, maqaayadihii furnayn oo cidlaa oo Ilaahay kuuma diidee, haddii 5000 Shabaab soo dhex maraysa laguu soo sheegaynin, ciidan kasta oo diyaarad laga soo dejiyana meesha la geyna. Maalin hore kuwii Masar laga keenay waa la geeyey, toosaa loo geey. Saddex guutoo Xasan Sheekh Muqdisho ka diray toosaa loo geey. Wixii maalin walba waa la cunaa, 100-aa dhimanayso, 50-aa dhimanayso, Shabaabaan dilna idaacaddii laga leeya. Haddana dadkii Soomaaliyeed oo dhimashadii dhaawacu u yiilay ah haddana been loo sii sheegaa laleeyahay Shabaabaa la dilay. Annagaa nala dilay, qorshaan la imaanayna ma iska tiraayin. Meesha istaraatiijiyadna ma taalo, wax mataqaanay hab ciidan iyo talis ciidan iyo hoggaan ciidan oo egna ma yaaliin. Saasay taa haddana dhiiggii ummaddii Soomaaliyeeda sarreeya gaas layskaga dhigo haya. War meel taliyihii ciidanku dhintay xaad noo sheegi rabtiin? Marka ilmo maa nahayo, ma haddaan dhalanay, ma haddaan dhalanay, hadda maan dhalanay. Meel taliyihii ciidanka watay meydkiisii qaraabadiisu Facebook wado aad idhihi rabtaa Shabaabaan laay. Shabaab asaa kullaaya xerada u dhacay oo wixii hub yiil qaatayniyo dowladay. Marka af la fahmi karo waa inaad dadka u sheegtaan, af la fahmi karo waa inaad u sheegtaan. Maalin war buurar dheerdheer iyo ciid tuutuuran oo laleeyahay dagaalaa laga hagaa oo saldhigaa laga dhisaahaa lasoo sawiraa oo Odowaa iyo Biixi iyo niman Maraykan oo joogan. Wixii buurahay saakaa inta la qabsadaya wixii yiil la qaatay, wixii joogayna la dilay. Beddelkeedii waxaa la leeyahay Shabaabaan layn. Shabaabkii la laayay aawe walaalayaalo? Maana tustaan shacabkii Soomaaliyeedaan nahaye, askarta dhimatayna waa ka warhaynaaye sida wax u dhaceen. Mataqaanay aawen ciidanka Eritrea horta la galay markii hore oo buurarkan waaweyn dhigto, qaab Etoobiyaan ayagu dhisan yihiin xoogaa, ciidankane waa ka tababar iyo tayo fiican yihiin. Laakiin meesha waa meel cidlaa, shacab ma leh, macawisley ma leh, muslin ma leh, diris ma leh, dadkii la difaacay ma leh, dadkii meesha deganaa ma leh, eber. Gorgora usoo gurmata ayaga inta dhexda loo gala haddana la qararamsaday. Macal taliyihii Gorgorta wataa meesha lagu cunaa. Allah u naxariista Cabdi ninkii la dhahay, waa nin reer Galgaduuda ninkaasu. Dadkan marka meesha lagu dhinto oo mar walba la xureeyo, ayaga waxba kama dhintaan. Hadduu sargaal ciidan wataa dhintana ayaga waxba kuma laha, haddii askaru dhimatana waxba kuma laha. Shabaabkuna waa ayaga, runtana la iskuma sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, mise Gawaay adaa ka soo jeedo, wiilashii Soomaaliyeed qabuurahooday noqotay. Maalin walbana mid reerkaadaad sarreeya gaas ka dhigtaa. Hal reerkaada oo dhinto xidig lama aragno. Wiilal kaloo Hiiraan iyo Galgaduud laga keenaa maalin walba garaadalaha meesha ku dhinto iyo askar la socoto. Adigii degaanka lahaa oo saraakiishaadu ay lahaayeen jenaraal hebel oo dareedisha hore oo wacayslaan ah, hal xaba idinkama dhinto, hal xabana idinkama dhaawaco. Adinkaa laydin ilaaliyaa. Inaad idaacaddii been nooga sheegtaanna waad rabtaan, laydinkama yeeli kara arrintaasi. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu arrintan ka hadlaa. Intii dastuur iyo doorasho laga hadli lahay, doorasho yaa la doortaa? Dadkii waaba dhammaadeena. Maalin walba xeraanta loo dhacaa, wixii hub iyo wiilal yaalla horey loo wataa. Haye, madaxweynihii iyo taliyihii ciidanku degaankii ka soo jeedeen. War haddii xataa laydin ilaalinayo wiilashii Soomaaliya laga keenay laydiin keenay, Shabaabaa soo socda waa dhihi laadiin bes. Dagaal laydinkama rabo, dhimasho laydinkama rabo, dhaawac laydinkama rabo, laakiin waa laydin soo dhex maraya, waa laydiin soo socdaa. Ceelka hebelay soo mareen, geedka hebelay soo mareen, jidka hebelay soo hayaan. Afkiinu ha karo. Dadka loo dhimana waa adinka. Dadkan taliyaasha maalin walba dhimana dadaa dhalay oo soo korsado wax soo bartay. Askartan dadaa dhalo degaanay ka soo jeedaan. Inta degaankiina taala, degaanada kaleba waa taallaa. Ayagu marka dadkoodii isxureey ee intay ka soo tageen ee inay dadkiina xoreeyana halkaas u yimideen, maalin walbana waa ku dhintaan. Askari qaran waad dhihi doontiin. Askari qaran maxaa ah?
Ma nin hal deegaan ka shaqeeyo maalin walba ku dhinta askari qaran? Askari qaran dalkoo dhan muu tago? Baay iyo Bakool muu tago? Hiiraan muu tago? Galgaduud muu tago? Maxaa meeshaan Xasan ka soo jeediyey Odowaa maalin walba loo yidhaha taliyihii hebelaa dhinta, taliyihii hurunta, taliyihii qaybta, taliyihii guutada, taliyihii ururkaa lagu leeyahay? Huf yaa haddii marka intii Eritrea laga keenay iyo Gorgor saaka laysku darsaday oo taliyaashoodii loo tacsiideehaayo, meesha waxaa yaallaa maxay yihiinoo dowladda aad qarinaysay? Asad naliidin Shabaabaan laayna, Shabaab saaka waa ku jabay, mise Gawaay waa ku jabay. Shabaab ma jibine, annagaa jabnay. Runta waa sheegine, dadka yaana waxba loo qarin, dadka yaana waxba loo qarin, runta ha laysku sheego. Dadkaan maalin walba wiilasha Soomaaliyeed meydkooda ka soo cararo, haddana sarreeya gaasyada laga dhigaayo, runta ha loo sheego. Weligii ma arkin 100 askariyaa dhimatay kadib baa ninkii ciidanka wataa sarreeya gaas laga dhigay. Adduunka wax ka dhacay maaha. Bal muslini gaal usoo sheegaa kaa yeelaa waa taas. Nina 400oo baabuur iyo 500oo wiil meydkooda ka soo cararay asa sarreeya gaas laga dhigay. Muslini gaal dowladay leeyihiin usoo sheega, bal ha kaa yeelaa waa taas. Wax la aqbali kara maaha wixii saaka mise Gawaay ka dhacayna, wax la aqbali kara maaha. Wax Xasan Sheekh iyo Odowaa laga yeeli karana maaha, maba ahanba, maba hee ahan. Soo qaad, soo tababar, gey juf. Waa hal degaan bes, ma ahan Soomaaliya oo dhan. Looma wada dhiman Soomaaliya oo dhan ee meesha loo dhintay waa hal degaan, waa hal degaan meesha loo dhintay oo ninka madaxweynaha isku sheegay ka soo jeediyay taliyaha ciidanka. Ma ahan Soomaaliya o dhan meesha loo dhimo waayo, ma ahan Soomaaliya o dhan meesha taliya maalin walba looga cararo. Yaa ii sheegi kara taliya Galgaduud ku dhintay iyo Hiiraan? Hadduu raba ha ahaado mid hadda la dallacsiiye. Yaa ii sheegi kara taliya walo oo Hiiraan iyo Galgaduud ku duuga? Maxay tahay sababta maalin walba tuuladan Xasan Sheekh jenaraal iyo korneyl iyo gaashaanle iyo kabtan loogu duugayo? Maxay tahay meyd iyo baabuur gaashaamo looga soo cararayo? Soomaaliya la xorayna, dagaala lagu jiraa. Ah, Soomaaliya waa xuroobiyu leh. Tuuladaada la xorey laaya, Xasan Sheekh iyo qabiilkaada oo Soomaaliya buro kansar oo ku taal Soomaaliya ku ah. War adinku horta dad soo noqda bal. Soomaaliya waa xuroobiye, adinkaa laydinka soo dhammaan laya, adinkaa Shabaabkii wakiilka ah, adinkaa xeriya tusaayo, adinkaa soo weedaynaayo, qabuuriya waa adinka deegaankiina. Haye, meel kaloo askar ku dhimata ama ay ku duugantaha ama baawur Soomaaliyeed lagu qaatay ma jirto. War Xasan Sheekhow, adinku dad soo noqda. Markaasaa leedahay waa sarreeya gaas Odaweyne, waa sarreeya gaas. Maalin walba 100 ka soo cararaa, waa sarreeya gaas. Yaa loo sheegaa waxaas? Cidda loo sheegaa ayadaa khiyaar leh. Kuwa kala gey marka, kuwaan hadda Xamar xasilinayo oo Uganda lagu soo tababaro, Imaaraadku qarashka bixiyey, intaasaa hertay, ayadana gey. Beriaa naloo soo sheegay, beriaa naloo soo sheegay. Gey galabtaba qaad adoo ciidan u khudbayna oo Xamar ka diraayo, noo soo sheeg. Maalin hore kuwii Xamar laga diray nimayow oo Xasan u khudbaynaya, saaka hal xaba kama soo harin, hal kama soo harin saaka. Kuwii Gorgoroo ka fujiya maagayna ayagana macal taliyahoodii aa la cunay. Ka qiyaas qaada meel taliyo lagu dilay wax yareynayna jirin. Waxay ayagu sheegaan iska dhaafe, dadka meesha joogay askarta wac ee warayso.